Subeer Awal lama kala qaybin, dhaqan baanu nahay. Ina Cirre iyo xukuumaddiisuna namana diran karto oo kagama wakiil nihin casumaaddaanu tagnay. Casumaaddaa waxaa nagu casumay 11 caaqil iyo culimadii iyo ningarboodkii beesha Cabdilla Sacad. Suldaankay noo keeneenna waanu la qaadannay. Nin maqanna annagu may kumaanu xumaynayn. Sharaftii reerkaasi uu waday ee noo keenay ee dhaqanku siduu ahaan jiray iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii kale ee beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee Subeer Awal ee noo yeedhay ee casumaaddaa noogu yeedhay baanu annagu sharaftooda ku tagnay. Inaannu halkan ku marti qaadno, ku soo dhoweyno, ugu baaragno saldanada cusub Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh ayaa maanta xafladda tan aanu ku casunnay iyo dhammaan madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal. Waxaan u mahadnaqaynaa beelaha kale ee Somaliland, ay ugu horreeyaan wafdigii ka socday beelaha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante ee halkan iyaguna noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka kale ee reer Somaliland iyo madax dhaqameedadii kale ee noo yimi, Boqor Axmed Boqor Iimaan iyo wafdigii uu hogaaminayey. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin aad nala sharaftaan suldaanka maanta aanu halkan ku sharfaynay ee ku soo dhoweynay. Waxaan mahad gaara siinayaa beelweynta Cabdalla Sacad iyo jiifkooda hogaaminaya ee 11-ka caaqil nagagu timi halka kan, shalayna ay nagu casuntay hoteelkii Dhoolayare ee xafladda lagu qabtay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan maqlayay midhihii oo nimankii yutuubaradii oo shaqo kale waayo annaga nagu soo rawaxay. Waxaan leeyahay, war annagu waxaan maqlayaa ilaa oo kagama wakiil nihin casumaaddaanu tagnay. Casumaaddaa waxaa nagu casumay 11 caaqil iyo culimadii iyo ningarboodkii beesha Cabdilla Sacad. Suldaankay noo keeneenna waanu la qaadannay. Nin maqanna annagu may kumaanu xumaynayn. Sharaftii reerkaasi uu waday ee noo keenay ee dhaqanku siduu ahaan jiray iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii kale ee beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee Subeer Awal ee noo yeedhay ee casumaaddaa noogu yeedhay baanu annagu sharaftooda ku tagnay. Waxaan maqlayaa ilaa xalay waxa la yidhi Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore, rag baan maqlayay waa la aflagaadiyey. War annaga madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu qoran yahay madaxdii qaranka soo martay, madaxweyne naga sharfan xaggayaga weeyi. Wakhtigaanu siyaasadda isugu jirray maaha, wakhtigaanu isu jawaabaynay maaha, karaamo iyo xurmad buu naga mudaya annaga Muuse Biixi. Meel lagu dhaleecaynayana waxa weye waa astaan qaran, si fiican oo sharaf luu xilka u wareejiyey, u tartamay. Madaxweyne Muuse Biixi waa astaan qaran. Wakhtigii yooyootakii wax la odhanayeyna kursigu joogo, kursigaa iska leh in nin wax laga sheego, laakiin ninka maanta wax ka sheega Muuse Biixi waa nin aan haddii allaba leeyahay habeen jirin weeye. Waa madaxweynaha halkaa inoo fadhiya karaamada leh, madaxweynayaashii hore ee maamuuska leh buu inoo ka mid yahay. Annaguna xumayntiisana umaanu taagne, tala dhaqan baanu ku tagnay meesha. Talada maanta aanu wadnana waxa weeyaan ee aanu halkan casumaadda ugu qabanana taa annagoo ka jawaabayna casumaaddii shalayto iyo dhaqanku siduu ahaa tii weeye. Midaanu cidna ku xumaynayno maaha, midaanu qabiil ku kala qaybinayno maaha, midaanu cid wax ku leenahay maaha.